Inaad adigu noqotaa ninka wixii soo dhaca asagu gacanta ku haysta oo dhaqaala ah, hub soo degso, dalka xoog ku qabso, shacabka dhammaan wax baktiha iyo waxaad barakiciday iyo waxaad burburida ka dhigow, ganacsatada kulligeed waxa ka qaado. Sirtaas ayaa la helay oo sir weyn ah. Siyaasiyiinta waxa weeye iyo maamul goboleedyadaba baabi'i, kii ku diida cunaqabatayn ku soo rog, dhaqaalihi u qaadan lahay adugu qaado. Arrintaas ayuu hadda kahor kula taliyey Xasan. Arrintii oo u dhegjabshay, haddana wuu ku laabtay, haddana wixii shaqadii waa wadaa hau yidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Octoobar oo maanta 30 ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, maantana ay ahayd maalin Khamiisa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa warbixinno la helay oo xasaasiya. Horta marka koobaad, Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaah, Xasan hadda ka horow la taliyey maalin walba inaad doorasho la qabto ee lagaa helo eed xil wareejido, maxaa kugu kallifaahu yidhi. Waa 3 sano ka hor markuu saas ku yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi ciidanka la wareeg, adigu ciidanka qabso, kow, dadka shacabka wax alla waxay haystaan ka qaado, ganacsatada waxay haysata ka qaado. Hadde maaha waran anigu alifa, waa war soo xaqiiqoobay. Wuxuu ku yidhi wax maqaar saara oo ra-iisul wasaare iyo wasiira samayso, in cidu ku koontaroosha lama rabo, markaad baxeena in la ogaada lama rabo, markaad adugu imaanayna inay cid ogaato ma leh, lama rabo inay ogaato, xisaab xir lama ogola. Waa inaad adugu noqotaa ninka wixii soo dhaca asagu gacanta ku haysta oo dhaqaala ah, hub soo degso, dalka xoog ku qabso, shacabka dhammaan wax baktiha iyo waxaad barakiciday iyo waxaad burburida ka dhigow, ganacsatada kulligeed waxa ka qaado. Sirtaas ayaa la helay oo sir weyn ah. Siyaasiyiinta waxa weeye iyo maamul goboleedyadaba baabi'i, kii ku diida cunaqabatayn ku soo rog, dhaqaalihi u qaadan lahay adugu qaado. Arrintaas ayuu hadda kahor kula taliyey Xasan. Arrintii oo u dhegjabshay, haddana wuu ku laabtay, haddana wixii shaqadii waa wadaa hau yidhi, kordhiyow yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii soo tegay oo Xamar Xasan ugu yimid. 3 habeen iyo 3 maalmood ay madaxtooyada ku shiraayeen, systemkii oo dhan waa la dejiyey. Hadda shirka lagu leeyahay Carto waxaa ka soo socdaan rabaa inaan dadka u sheego. Waxa uu yidhi dadka ku taageersan soo rar, meesha isu keen, ha la sawiro, ummadda dham inay adiga ku rabto yaan meesha kuugu sawira. Wixii dad ka badan 5000 oo qofaa loo sawira Xasan oo meeshii tegey, oo caalamka iyo dibadda iyo gudaha oo laleeyahay waa taageerayaashii Xasan, dadka meesha isugu yimid oo Xasan taageeraya. Kontaractiyaa jira dhaqaalo lagu qaadana oo labadoodu dhaqaalaha ay qaybsanayaan. Waxaa kaloo jira ninkii Xamse waa tegey, Xamse waa tegey, xilkaa laga qaadaa. Markuu Xasan soo noqdo, Xamse xilkaa tadadega looga qaadaa. Nin Xasan wato oo maqaar saara oo kalow keensanaa. Markuu keensado, guddiga doorashadoo beenta waxay hor tegayaan meesha la yidhaha baarlamaanka. 3 sanaan doorasho qof socda ku qaban karnaa ee gacanta noo taaga. Gacantaa loo taagaa, xukuumadduna gacantay taagee. Ninka la keenaa oo laleeyahay waa maqaar saarna meeshaasaa gacanta loogu taagaa. Horta arrintu halkaasay mare. Waxaan la hadlaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, shanta qaaradood. War waa layni soo galay, war waa layni soo galay, war waa layni soo galay.
War meesha ka kaca, war meel isugu taga, war shir qabta. Waxaa kaloo jira Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre meesha lagula hadlay, waa la tashkiiliyey. Dee in hadda ay qaateen iyo inay diideen kala garan maayo, laakiin waxaa loo bandhigay arrimo badan oo Shariif la leeyahay 3 sano kadib adaa lagu dhisaa, hadda ninkan u tanasul. Xasan Cali Khayrena la leeyahay shirkadiisi Soma Oil muxuu ahaay ayaa lagu fasaxaa oo meel walba wax ka baare oo kuu shaqaynaya oo gaas baare, macnaha taageer ninka kan. Waxyaabo badan baa nimankii loola tegey, inay qaateen iyo in kalena ma garanayo. Rag baa diiday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo ninkii Axmed Madoobe iyo Sheekh Axmed Nuur, rag badanaa diiday oo meesha lagu marti qaaday. Farmaajaa diiday. Arrimahaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bisha 10-keeda, caawa bishu waa 31 miya, waxaan rabaa 10-ka bisha soo socota oo 11aad yaa Xasan ka hor Xamse xilka ka qaada, ninkiina wuu magacaabaa, ku darsina wuu ku dhawaaqaa. Waxaa la rabaa in ka hor meel la isugu tago, ka hor meel ha la isugu tago, ka hor meel ha la isugu tago. Si deg degana waa in wax loogu dhawaaqaa, guddi qaran oo dalka badbaadiya waa in lagu dhawaaqaa. Xasanna waa sidii loola dirira in loola diriraa. Doraad Xasan dowladda Imaaraadku lacagay u keentay, waxayna ku tiri waxaana laku cambaaraynaa UN-ka iyo golaha ammaanka. Waxa weeye lacagtan qaado, dadkana cambaaraynaa ha gelin. Macnahaas loo cambaaraynaa waa inay dhibaatada ka socota Suudaan iyadu waddo, midda Soomaaliya ka socota ee iyadu waddo, midda ka socota maxaa waaye Libiya iyadu wadato, dhibaatadaas iyo dhibaatada kaleoo Qasa ka socota inay Imaaraadku wadaan ayaa lagu cambaaraynaa. Arrintaas diida oo galaangal noo sameeya ayaa Xasan lacag loogu keenay. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa u yimid oo ninka amiirkaa la dhashay oo waa ninkii dhaxal sugaha ahay. Halkaasay arrintu maraysaa. Xasanna dee waa nin iska oo cantalaayaho, waxau qaata maana aan wax kala oqoon. Xasan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kaarta u qoray sidaan meesha u fadhiyo oon reer Jabuuti korka uga saaranahay, oon anigu lacagta u haysto, oon dowladda u haysto, oon ciidamada u haysto, oon dal iyo dibad anigu u haysto u haysaa lagu yiri. Maxay taha la yidhi waxaan aad leedahay ee hadba dee waxbaan wareejaa iyo doorashaan qabana ma jirta waxaas. 3 sano markaad joogtaba ku darso, saasaa lagu soo yiri. Xasan barnaamij saasoo ku shaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, wejigiin gubay, meesha ka kaca. Waa laynku kor qubaystay, meelo badanaa laynii tegey, balaayaa layni cabsiiyey. Dadka hadda meesha jooga oo meesha isugu tegey balaayaa lasoo cabsiinaa, aya koole Xasan, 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 Xasan ayay imaanayaan. Waxaan ka baqaa kulligood inay meeshaa ku sumoobaanan aad uga baqayaa Jabuuti oy ku sumoobaan oy balaayo ka soo cabaan. Waxa uun ka badbaadi doona wixii oo diiday ayaa ka badbaadi doona. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Qof kasta oo Soomaaliya, war damiir miyaadnaad lahayn? Meesha ka kaca. Waxaan kaloon ku daba marinaa dagaalkii ka dhacay Etoobiya. Waxaan maqlayay ciidamo oo dagaal soo qaada oo dadka meelaha degan la dirira ayaa meeshii lasoo dhoobay oo laleeyahay xaduudaha Etoobiya ay xirayaan. Dad baa waxay leeyihiin dad ka soo gudbay halkaas iyo Ceelbuur iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo aa meesha yimid. Waxaasaa dadkii laga dhaadhicinaa. Soomaaliya iyadaa cadow isku ah. Waxaan rabaa dadkaas waa dad isla deganaa 500 oo sano. War heshiiya, war heshiiya, war walaalooba, war saasaan kula talinaa. War Soomaaliyey, inta ninba nin jaajuusa ayaad baaba'deen ood cadow isku jaajuusaydiin. War gacmaha isqabsada, war walaalooba, saasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo. Dadka meesha tegayow, balaayaa layna cabsiiyey, balaayada layna cabsiiyey iska matajiya. Saasaan kula dardaarmay. Kuwa Xamar joogow iyo kuwa jooga maamul goboleedyada, inkastoon shantii maamul goboleedba aadin oy diideen shanta maamul goboleed iyo madasha iyo meel walba, wax alla wixii damiir leh isu taga, dalka hala badbaadiyo. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.